Dhaqaalo waan u la'ahay, tabar waan u la'ahay, awood ma qabi, Ilaahay baa awood badan. Ciddayda cid masaakiin baan iska ahay. Marka xaynta yaraad aan qabay, xaynta hateen eegadanay tawsaan u gadaa, isbitaal gee, inta kan yeel, kuus yeel, daawo ku gad, wadaad dhabiib u gee. Aad iyo aad baan ugu rafaad. Haddana eegadan gacantayda baa dhulka taallaa. Marka sidaa ayada awgeed baan rabaa inay maanta hadday walaalaha muslimiinta ay wax igu tari karaan, in wax la igu tar.
Hooyadan ma awooddo in cunugan isbitaal ay geysato. Taas weeye sababta ugu weyn ee haatan halkan aan u nimid, meeshan aan joogno oo aan ugu nimid in aan idinka idinla hadalno oon idiin sheegno in cunugan Ilaahay dartii aad u soo saacidaan, u soo gargaartaan, waxaad awoodaan u soo marisaan, halkanna u soo dhigtaan si noloshiisa wax badan inooga bedelno. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay maya dhihin, in ilmahan isbitaal aan geyno, dhakhtar la kulansiino, isbeddel noloshiisa aan ku samayno, jiha loo helo, si waalidkuna u samro, waalidkuna u samro. Idinku waxaad soo dhiibataanna sida qutajaariya idiin noqoto. Wixii aad maanta cunugan gashataan waxa uu noqonayaa wax ilmihiinna iyo mustaqbalkiinna iyo Ilaahay agtiisa aad la tegi doontaan.
Sidanay buu yahay, xubintiisa waa tanay, ma dhaqaaqayso, madax ma wareejin karo, lug ma dhaqaajin karo. Marka aad iyo aad lugihii odil baa saa iskugu soo kaduutay, wuu isku dhegay, wadnihiisa iyo calooshiisi baa isku imaadeen, kabtan feerahay soo wada gashay calooshi, saasuu iskugu dhegay. Bog ma qaba, ilaa calooshi wax cuntaa ma ogtahay, yaa adlanba calool keentaay, calooshiisa way isku dhegtay, lafta dhabarkay ku dheganta. Marka dhibaatada faraha badan buu cunuga aad u qabaa, hilib iyo harag toona wuu ka tegay, waa wax iska saxarsan iska yaala. Marka dhibkaasaan aad u qabaa.
Wax walba waa tabarta inta waa ku daydo tabar marka baa loo laayay. Ilaahay baa ma arkay xaggiisa awood jirtaa, laakiin muslimka kaalmo usu yahay. Muslimka Ilahay baa kaalmo iskaga dhigay. Liman laa yarxam laa yarxam buu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu yidhi dhulka iskaga naxariis, samada idinka soo naxariisanaya. Marka walaahi muslim waxaan ka codsanayaa soodkay maqlahayaan hooyadaasay ilmaha dhabta ku haysa, waayeelka ku rafaaday, inay Ilaahay wejigiisa sababtay u saacidaysaan oo wax ku tari kartaan oo ku tartaan baan ka codsanaya.
Walaal oo muslim ah waan iska kor joogaa oo qaraabo ah, waxba aan haysan, ehel ii ah. Marka ilmihii aad baan ugu rafaadsanahay walaalayaal. Waxaan rabaa ninka muslim ahow imaqlahayow, inta imaqlayso walaalaha ahow, inay wax igu taraan rabaa. Dhibaatadaasaan aad u qabaa, dhibaatadaas xoog badan ba aad ii haysaa. Maxaa yeele qof bini aadan ninkuu ku jiran yahay adduunka wax ka dhib badan ma jiro, adduunyo ma aho lama qowracayo. Dhibkaasaa maanta aad ii hayaa walaalaha muslimiinta ahow.
Xilligan adag ee maanta dunida la marahayana, 7 sano lasoo dhaafay waxay ahayd hooyadan hooyo dhabta ku haysay cunugan. Meel walba oo is leedahay waad la tegi kartaa oo caafimaad oga heli kartaa waa isku dayday, laakiin duruufo fara badan oo dhaqaalo ugu horreeyo ayaa khasbayey in hooyadan halkan bannaanka ay cunugan ku hayso. Halkan haatan aan joogno ma aha meel iyadu ay leedahay ama cunuga uu leeyahay, waa qaryo ehel iyo qaraabo ah oo cunugan laga soo qaaday. Deegaanka Balambala dushiisa ayaa cunugan laga soo qaaday. Gaajo iyo macaluul iyo duruuf aad u adag, midda ugu adkeedna waa ay haysaa.
Ilmaha deegadan 7 sano jiro, dhabar aan ku qaadi karin, sin aan ii fuulaynin, gaari haddaan la fuulo wax dadban oo saan u hay sidii wax meyd un oo kale ah. Marka caafimaadna Ilaahay baa haystaa. Walaalaha muslimiinta ah inay wax ii galaan baan aad iyo aad maanta ayaan ugu baahanahay.
Waxaan muslimiinta walaalihi ka codsanahayaa ilmahaas in la soo saacideeyo, idinkoo Ilaahay wejigiisa xoola baxaysaan, idinkoo Ilaahay wejigiisa xoola baxaysaan. Wamaa anfaqtum, waxaad nafaqaysaan, fahuwa yukhlifu, Ilahay khaliifkiisa idin siin buu yidhi. Aakhiri adduun baa lagu helayaa. Ilahay suu noo sheegay, nin walba wuxuu la baxo, waxaad la baxdaan unbaad adduunka la baxdaan unbaa nin walba helaya. Waxaan idinka codsanayaa walaal muslimiinta meel ay joogtaan, soodkayga maqlahayaanbu, ilmahaasay lagu rafaadsan yahay, wax loo hayaa aan jirin, sad aan loo haynin, cunto aan loo haynin, hataa jiifa aan loo haynin, dad qaraabay guri ay leeyihiin maanta leela joogo.